Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelkayga Asad Laki. Iga raali ahaada, muddo badanaa idinka maqnaa oo xaalada ay haysatay, laakiin hadda waa idin soo laabtay. Maanta filimkan ka hadlayna waa filim boqortooye ah. Magaciisa waa Baahubali qaybtiisa koowaad. Wuxuu ku bilaabanaa naag dhaawac ah oo weliba saddex canug aad iyo aad u yar. Dhabarka falaara uga taagan, saas ay tahayna dad ayaa soo bursanahay, ayadana way ka soo fakatay. Waxayna u baahan tahay canuga nafsadiisa inay badbaadiso. Sidaan aragna waxay dareemaya in lasoo dabgalo ama uu loo soo dhow yahay. Laba ka mid a ciidamadii soo bursanaya ayaa dareemaya meelahan inay ka dhowdahay, islamarkiina way soo dabraacayaan. Ayadan waqtigaas meelay ugu dhuumatay, gadaalayna ugu imaanay. Labadoodana halkaas ayay kusoo gogobeynaysaa oo way ku dilaysaa. Meeshan waa meel buuraa, meel ay ka baxda ma lahan. Saa darteeda biyahan sii socda ayay raacaysaa. Biyahan waa biyo mool ah oo geed ayay qabsanaysaa, balse wax badan geedka ma sii haysanaysa oo wuu ka baxsanaya. Ugu dambeynna biyaha ayay sii quusaysaa, balse gacanteeda ayay kor usoo qaadaysaa si canuga sar ay u badbaadiso oo keliya. Biyaha siday u sidaan waxay keenayaan meel dad ay joogaan. Dadka halkan ku suganna waa dad iska danyar oo faqiiriin ah, tuuliya ayayna kasoo jeedaan. Kadib ninka canuga soo badbaadiyey ayaa wuxuu leeyahay canugan kor ayuu ka imaaday, boqortooyo halkaas ka jirta ayuuna kasoo jeeda. Maamadanna waxay go'aansanaya canuga inay koriso ayada. Isla mar ahaantaana godkii ay kasoo galeen buurtaas way iska oodayaan. Kadib waxaan arkaynaa canugii oo xoogaa weynaaday, laakiin buurta ayuu mar walba fiirinaya. Hooyadiis markay weydiisana sababtuu halkaan u imaado, wuxuu ku leeyahay buurta inaan fuula u baahanay. Kadib way ku qaylinaya oo waxay leedahay waa waalantahay, soo baxna keen. Canugii ma quusanayo oo buurta ayuu sidaan usii fiirinaya, wuxuuna ku haminayaa maalin maalmaha ka mid a meesha ugu sarreysa inuu tago. Marar badan oo imaana hooyadiina way ka celinay. Kadib waxay ku leedahay wiilkayga waa ay dhibto, waa ku baryaa buurtan ha fuulin, balan iga qaad. Asagana hadalkeeda ma qaadanaya. Markaan qaangaar ayuu noqday, buurta ayuuna fuulaya. Marar badan wuu kasoo dhacaa, laakiin ilaa weynaantiisuu isku dayaa. Kadib waxaan arkaynaa wiilkii oo xoogaa weynaaday. Buurta qaybteeda sarena ma joogo, qaybteeda hoosena ma joogo, balse dhex bartamaha ayuu jooga oo wuxuuna isku dayayaa meesha ugu sarreysa inuu tago. Waxaan arkaynaa wiilkii yaraa oo isku dayaya buurta qaybteeda kale inuu aado, balse geedkii uu qabsan rabay wuu la gafaa, hoos ayuuna kusoo dhaca waqti xadirkaas. Kadib waxaan arkaynaa hooyadiisoo sanan biyo ku shubaysa, asagana wuu ka diiday, anigaa geenayuu leeyahay, balse faalloogaa ka diidaya. Si walba iskugu daya hooyadiisa inuu caawiyo, faallooga wuu ka diiday oo wuxuu leeyahay sanamkan sitaas biyaha waa inay ugu dhacaan. Asagana wuxuu go'aansanaa sanamkii bimeeshii inuu kasoo fujiyay misena uu soo qaado. Wuxuu keenaa meeshii biyaha ay kasoo da'ayeen. Isla mar ahaantaasna hadalkan ayuu ku leeyahay: Hooy, hadda ma aragtaa dhagaxa biyo badan ayuu ku shubmayaa, wax walbuna okay. Kadib hooyadiisa way ku farxaysaa. Dhanka kale ninkan Shifaale leeyahay wuxuu ku mashquulsan yahay maaskar kor ka soo dhacday oo wuxuu isleeyahay maaskaradan gabar ayaa iska leh, balse wuxuu xaqiiqsanaa markuu dhulka ka qaado oo maaskaradii ayaa carada ku sawirmaysa. Asagana wuxuu ku fikirayaa inuu ogaado maaskaradan wejiga iska leh. Sawir ahaan ayuuna sida artiskii oo kale u sabiraa oo wuxuu yeelaa timo iyo san. Maaskaradii waxay ku soo baxay gabar aad iyo aad u qurux badan. Asagana gabadhii ayuu ka helaa. Buurta isagoo saaran ayay gabadha meel walba usoo istaagay oo wuxuu ku fikirayaa dhankeeda inuu aado mar walba. Ma fiirinaa halista kasoo gaari karta, buurta wuu kasoo boodaa, dhanka kale ayuuna usoo boodaa. Geedkanna waa geedkii hadda kahor uu ku dhacay, balse markan wuu qabsanaa. Gabadhii ayuu dabacarara, buurta dhinac walba ayuu u maraa oo wuxuu isku dayaa meesha ugu sarreysa inuu aado siduu ayadila u dabagelaya. Ugu dambeyn maskax ayuu la imaanaa, geedkii ayuu naxar ku qabsanaa oo halkaas sidaas ayuu ku tagaa. Markuu meesha imaadaan gabadhuu la kulmaa, balse gabadhii hal mar ayay marqaysaa. Kadib buurta korkeeda xaafadaha ku yaal ayuu soo galaa. Gabadhii suran ayuu markaan u arkaa, balse tuuga ayaa bursanaysa. Asagana wuxuu isku dayaa tuugadii inuu ka celiyo oo gadaasheeda ayuu soo cararaa, balse gabadhii hal mar ayay waxay isku bedelay dagaalyahanadan caadi ahayn. Sidoo kale kaligeeda maan oo ciidan ayaa la socdo. Ciidamadii tuugada oo soo bursanayayna halkaas ayay ugu soo dhameynayaan. Kadib waxaan arkaynaa ayadoo u imaado wadaad. Wadaadkaasna waa ninka ciidankan soo tababaray. Waxay u sheegay mid ayaga ka mid ah inuu wax soo xada, halkaasna lagu soo dilay. Calaamadii u xirneed ama uu gacanta waxa ugu xirnaana ayada ayaa u keenaysa. Mid ciidanka ka mid ah ayaa marka u weynaya. Wadaadka ayaa wuxuu ku leeyahay inaad u islaamo baahna, anaga ulajeed iyo hami ayaan leenahay, hamigeennan wuxuu yahay boqoradeena in aan soo saarno, banaanka keenno, oo boqoradooda way afduuban tahay, qolo kale ayay u xiran tahay. Ayagana waxay ku fikirayaan inay xoreeyaan, dhaar ayayna midaas ku marayaan. Isla mar ahaantaasna waxaa lagu amrayaa maaskaradooda inay xirtaan dhammaantoodaba. Halka Shiifaan uu soo dhudhuumaalaysanaya meel geesna kasoo fiirinaya, wuxuu arkaa gabadhii maaskarada iska lahayd ayadoo surun maaskar u xiran. Habeenka markii la gaaray gabadha gacanta ayay ka dhaawacan tahay, biyaha ayayna gashanaysaa si gacanteeda ay ugu qabowdo. Isla mar ahaantaana Shiifa ayaa biyaha ugu soo dhuumalaysanaya, gacanteeda ayuuna shabad ugu qoraa. Markii la gaaray xilligii duulaanka la qaadi lahaa ama u hogaaminta, waxaa loo dooranaa gabadhan, balse maxay kuugu taalaa gacanteeda shabad ayaa ku qoran. Macalinkaadana wuxuu leeyahay shabadan iyo jaceylkan aad jilaysid maxay tahay? Qof sidaan oo kalea marnaba looma dhiibi karo hogaaminta ciidankan. Ayadan waxay leedahay ballan ayaan kaa qaadaa, qofka sidaan ugu sameeyo waan soo saaraa, balse waxaan u baahanahay hogaaminta inaan qaato. Markaasna waa loo dooranaa abaanduulaha ciidankaas. Dhankan kale waxaan arkaynaa dad badan oo la ciqaabaya. Boqortooyadana meel kale maahan ee waa meesha boqoradda ay ku xiran tahay, boqoradda la doonaya in lasoo badbaadiyo. Ninkan aad aragtaan waa boqorka boqortooyadaas, magaciisa waxaa la yidhahdaa Baaladeefa. Ninkan kalena Katabaha la yidhahdaa, waa abaanduuliyihiisa, waana nin daacada. Wuxuu ka codsanaa boqoradda in lasoo daayo. Isla mar ahaantaasna boqorka Wuxuu leeyahay, seeftaan qaaday iga soo horjeesa, misna boqoradda gacantaada ku badbaaday. Ninkanna waa wiilkiisa oo waxaa la yidhahdaa Badruu. Waxaan arkaynaa isagoo boqoradda shabaqay ku jirto qori ku riiriixayo. Boqoraddaana dadkan waxay u afduuban tahay 25 san iyo ka badan, oo boqortooyadeeda ayaga ayaa la wareegay. Waxaan arkaynaa ayadoo xaabo aruurinaysa. Intaan oo keliya ma ahane, wax badanay soo aruurisay. Intaana waxay u baahan tahay mar walba inay kusii darto oo xaabadaas ay badiso. Kadib abaanduulaha ciidanka oo daacad ayaa u imaanaya. Wuxuu leeyahay, dadkan waxay doonaan iska sii si xurnimadada aad u qaadato. Ayadan waxay leedahay, wiilkayga ayaa imaanaya oo i badbaadinaya. Meel kalaan imaanayna oo waxaan arkaynaa gabadhii abaanduulaha ahayd oo isku dayaysa inay raadiso qofka shabadda ku qoray. Meeshii ayada ay jiiftay saaxiibadeeda ayay jiifinay. Ayadan waxay rabtaa qofkan oo falkii ku kacaya inay ku qabato. Mala socota asagana geedka uu saaran yahay. Mas ayuu gacanta u soo saara oo uu ku boojeenaa. Intii maskaas ay ku boojeysantahay misna asaga ay fiirinayso, qalinkiisa ayuu la soo baxaa, shabad labaad ayuu haddana garabkeeda ugu qoraa. Maskii ayadan way boojeynaya oo falaarta ayay raacsiinay. Kadib labadooda way soo degayaan oo waxay leeyihiin ninkii waaweyne. Balse saaxiibadeed ayaa garabkeeda arkaysa oo waxay leedahay, garabkaaga bal fiir wax lagugu qora haddana. Markaas aad iyo aad ayay u yaabay. Kadib ninkan Shiifaa la leeyahay asagoo meel duur iska joogo ayay weerar kusoo qaaday. Falaar ayay kusoo tuuray, asagana isla mar ahaantaas buu ka baxsana, balse gacantay ku dhigay. Waraaligelina, balse hadalkiisa way dhegeysan weynay. Weerarkeeda ayayna hore usii wadanaysaa. Asagana waqtiga weerar kusoo qaadaysaba halhal ayuu u kala furaa oo wuxuu ka dhigaa sida gabar oo kale, maxaa yeelay waa dagaalyahanad oo waxay ogtahay sida wiilkii oo kale. Kadib hal mar ayay si lamfilaana biyaa iskaga dhex arkaysaa oo waxay dareemaya inay noqotay gabar aad iyo aad u qurux badan, waayo weligeedba sidaan oo kale iskuma aysan arkin. Isla mar ahaantan gadaasheeda ayuu soo istaagaa, maaskaradii ayuuna tusaa. Ayadan maaskarada markay aragtay aad iyo aad ayay u yaabay oo waxay weydiinay maaskaradan sida gacantiisa kusoo gashay. Asagana wuxuu u sheegaa maaskaradan korna ay kasoo dhacda, hoosna ay u imaaday. Kadibna uu jeclaaday buurtan dheerna darteeda wuu usoo fuulay. Ayadana hadalkiisa ayaaba dareen gelinaya, isla mar ahaantaasna way kusoo boodaysaa oo laabta ayay gelinaysaa. Labadoodan sidaas ayuu jecel ku dhex maraa. Kadib waxaan arkaynaa ayadoo asaga suuxinaysa. Markay suuxisana halkaas way kasoo tagaysa oo way kasoo cararay, balse meel dheer ma gaaraysa oo tuugo ayaa jidka u galaysa, shabaq ayaynu ku qabanayaan. Tuugadii oo si xun u garaacayo oo weliba gacanta ku haya ayaa waxaa kasoo gaaraya Shiifa. Wuu ka celinaya tuugadii soo weerartayna, dhammaantoodaba halal ayuu u garaacaa. Balse mid ka mid a tuugadii isagoo Shiifa isku dayaya inuu soo weeraro ayuu wejigiisa si toosa u arkaa, markaasna wuu yaaba. Kadib wuu hal mar wuxuu leeyahay Baahubali. Shiifa wuxuu umaleynaya in lasoo weeraray, balse waa loo jilbajabsanaa. Isagoo isku dayaya ninkii inuu dilana, ciidan badan ayaa imaanaya. Isla mar ahaantaasba Shiifa iyo gabadha halkaas ay kasoo cararayaan. Intuusan soo cararin ka horna ciidanka dhagax ayuu kusoo tuuraa, dhammaantoodan dhagaxaas ayaa wada qaadaya. Kadib gabadha waxay u sheegaya sababta ciidankaas ay usoo weerareen. Asagana wuxuu ku leeyahay, abaanduulnimadada anigaa qaadanaya, boqoradaasna anigaa soo badbaadinaya, xitaa nafteeda aan ku waayey. Saas ayuuna booskeeda ku bedelaa. Shiifa ma joogsanayo, waqtila xaadirkaasba wuu soo baxaa, boqortooyadii ayuuna orod kusoo galaa isagoo weliba dhuumaaleysanayo. Dadka ayuu kusoo dhex dhuumanaya, wejigiisana wuu qarinaa. Boqoradan isla markii waxay dareemay in wiilkeeda halkaas uu imaaday. Waxaan arkaynaa dad badan oo la gumaysanaya misena lagu amrayo taalo weyn inay taagaan ayagoo xarig sita. Hal mar ayuu xariggii la fakanaa, waayo taalada aad bay u culus tahay. Dadka masaakiinta qaar ka mid a dhulka ku dhaceen, qaar ka midana makiinadaa shiidayso. Kadibna xariggii waa laga soo gaara oo waxaa qabanaya Shiifa. Dadka masaakiinta oo weliba maxaabiista waxay u malaynayeen maanta inay tahay maalinta noloshooda ugu dambeysay, taaladana ay kusoo kordhacayso, balse asagaa rajadooda dib u soo celinayo. Kadib oday waayeel oo dhulka jiifa ayuu gacan u taagaa, garab ayuuna siinaa. Hal mar ayuu silan filaan wejigiisa ku furma. Odaygii markuu wejigiisa arkana wuxuu leeyahay, Baahubali waa ninkan. Maxaabiista kalena markay hadalkiisa maqlaan waxay bilaabayaan magaciisa inay ku dhawaaqaan. Dhammaan maxaabiista magaciisa ayay ku dhawaaqayaan, weliba ayagoo xarigga jiidaya. Xitaa shacabka boqortooyadaas jooga magaciisa ayay ku dhawaaqayaan. Dhankan kale waxaan arkaynaa Shiifa familkii soo korsaday ayagoo furaya godka hadda ka hor ay xiraayeen, waxayna doonayaan wiilkooda inay raadiyaan. Waxaan arkaynaa abaanduulaha boqortooyadaas asagoo leh, Baahubali seeftiisu waa tanaa, dadkan hadda maxay tahay sababtay usoo xasuusteen muddo kadib? Dhankan kale Baaladeef wiilkii uu dhalay iyo aabihiisa way yaaban yihiin sababta dadka magacan ay usoo xasuusteen ayayna isweydiinayaan. Shiifa weerar ayuu soo qaadaa oo wuxuu bilaabaa boqortooyadii inuu kusoo dhuumaalaysto. Ciidanka ayuu soo dhexgala oo boqorka hortiisa ayay taagan yihiin. Su-aale ayaan la weydiinaa. Isla markii wuu soo carara oo dab meesha yaala ayuu ku daadinaa. Baaladeefa indhihiisa iyo sidoo kale Shiifa indhihiisa way isqabanayaan. Hal mar ayuuna halkaas ka baxsanaa Shiifa asagoo la filaynin. Kadib wuxuu usoo cararaa dhanka boqoradda ee ku xirneed oo wuxuu isku dayaya inuu badbaadiyo boqoraddana. Shiifa markay aragta aad iyo aad ayay u farxeen. Kadib waxaan arkaynaa ciidan oo weerar kusoo qaaday, ciidankaas ayuuna iska dhicinaa Shiifa. Asaga iyo boqoradiina halkaas hal mar ayay ka wada baxsanayaan. Kadib abaanduulaha ayaa waxaa loo diraa Shiifa inuu gacanta kusoo dhigo. Shiifa iyo boqorad ayagoo farasta saaran oo meel walba ka gudbaya ayaa hal mar geed dabin looga dhigaa. Shiifana dabinkaas ayuu ku dhacaa. Kadib Baaladeefa igaarkiisa ayaa imaanaya, boqoradda ayuu qabanaa, si xun oo u silcina oo wuu garaaca. Shiifaan waxyaabaha naagtan lagu sameynaya wuu u dulqaadan weynaa. Ciidankii ayuuna bilaabaya inuu iska dhiciyo. Isagoo Baaladeefa wiilkiisa si xun u garaacaya ayaa waxaa kasoo gaaraya abaanduuliyaha boqortooyadaas. Asaga iyo Shiifaan halkaas ayay isku qabanayaan oo way isdagaalayaan labadooda. Abaanduulaha wuxuu ku khasban yahay wiilkan uu Baaladeefa dhalay inuu badbaadiyo, sidoo kalena amarka uu qaato. Kadib halkaas waxaa imaanaya ciidan aad iyo aad u badan oo ka socda dhanka macalinkii ciidanka soo tababarayay. Sidoo kalena Shiifa hooyadii soo korisa godkii ayay kasoo baxayeen oo halkii ayay soo gaarayaan. Waxaan arkaynaa Shiifa iyo abaanduuliye Kanaba oo soo cararaya, Hal seefna isku qabsanaya. Abaanduulaha seeftuu soo qabsanaya, balse Shiifa wuu la baxaa. Kadibna Baaladeefa wiilkiisa oo sii ordaya ayuu qoorta ka jira. Faamilkii Shiifa soo kariyey xaaladan ayay la kulmayaan markay soo baxaan, aad iyo aad ayayna u yaabayaan. Kanabaa waran ayuu soo qaadanaa, wuxuuna bilaabaa Shiifa weerar inuu ku soo qaado. Dhankiisa usoo cararaa, markuu soo gaari raban wejigiisa ayuu arkaa. Kadib Kanabaa warankii ayuu iska tuuraa, hal mar ayuuna Shiifa u jilbjabsanaa, weliba isagoo ku dhahaya Baahubali. Ciidanka dhanka Shiifaha ka socday iyo dhanka cadowgaba magacaas markii ay maqlaan aad iyo aad ayay u yaabayaan. Dhammaantoodan waxay bilaabayaan inay jilbajabsadaan. Sidoo kale Kanabaa Shiifa lugtiisa ayuu soo qaadaa oo madaxa ayuu saarana. Waxaan lagu tusaa Shiifa oo yariisa, Kanabaana lugta madaxa saaranaya. Kadib waxaan arkaynaa Shiifa iyo dhammaantooda hal meel iskugu imaaday. Kanabaana u mahad celinaya familka Shiifa soo kariyey, waayo boqortooyo ayuu kasoo jeedaa, waana suldaan. Shiifa markaas wuxuu leeyahay, "Maamadan yay tahay? Maxayse tahay sababta markaan arka dareenkaygu wuu isku bedelay?" Kadib ayaa waxaa la leeyahay, Baahubali wiilkiisa ayaa tahay, dhal boqortooyo ayaana kasoo jeedaa. Sheekadiisa ayaa loo bilaabaa. Waxaa loo sheegaa Shiifa awoogiisa inuu dagaal aaday, dagaalkaasna uu kusoo geeriyooday. Walaalkiisa naagtuu qabay canug ayay dhashay oo wiil ah. Shiifa aabihiisna markaasaa la dhala oo Baahubaliyaa loo bixiyey. Waxaan arkaynaa boqortooyadii oo dagaal ka dhex dhacay, maadaama boqorkii uu dhintay. Dadkaana waxay doonayaan boqortooyadii inay la wareegaan. Isla markii abaanduulaha loo yeeraa, dadkii buuqa waday oo kasoo horjeeday boqortooyadiina halkaasa lagu laynaa. Boqorka Shiifa awoogiisa ahaa dumaashadiisa Sifadefi waxay leedahay, "Boqortooyadan cid fadhiisanaysa ma lahan." Labadan wiil ayaa fadhiisanaya markay weynaadeen. Baahubali iyo Mahadeef xoogaa way weynaadeen. Maamadii oo dubqalooc u socda ayaa Baahubali gacantiisa ku qabanaa. Dubqaloocaasna isaga ayuu qaniinaa, waayo Baahubali wuxuu ahaa wiil naxariis badan. Kadib hal mar ayaa wejigii lee gubda oo waxaan arkaynaa isagoo weynaaday. Baahubali dadka masaakiinta ayuu mar walba u gargaaraa, sidoo kalena walaalkiisa aad iyo aad ayuu u jecelyahay, balse walaalkiisa waa cadow. Waxaa loo diraa xariif rufiyaamay boqortooyadii inay soo qabtaan. Kadib labadooda meel markay iskugu imaadaan, Baahubali xarig uu haya ayuu walaalkiisa u dhiiba oo wuxuu leeyahay, "Ninkaan ka dababoodaya celi." Walaalkiisana xasidnimadiisa xarig ayuu sii deynaa, isagoo haddana isku dayaya xarigga inuu seefta ku jiro ayaa ciidanka kale ee boqortooyadu ku imaanaya. Kadibna wuxuu iska dhigaa sidii inuu soo badbaadinayo oo kale. Baahubali markuu banaanka imaado wuxuu leeyahay, "Walaal, aada u mahadsantahay." Kadib waxaan arkaynaa ayagoo dagaal isku diyaarinaya. Dagaalkaasna waxaa la leeyahay qofkii ku guulaysta ayaa saldaladaas fadhiisanaya. Laba qayb ayay u kala baxeen. Ciidanka iyo hubka inta ugu badan waa laga qaata Baahubali, balse asagana darbaale ayuu soo qaadanaa, wuxuuna diyaarinaya daban uu dadkaas uu ku baabi'in karo. Dagaalka markuu bilowdo, darbaaladii ayaa lasoo tuuraa. Ciidamadii oo idilna markay gudaha ka galaan, hal maraa dab lagu shidaa oo darbaalka ayaa gaas lahaa. Waxaan arkaynaa Mahadeef oo cadowgiisa iyo masaakiinta agtiisa ay isku mid ka yihiin, halka Baahubalina masaakiinta uu badbaadinayo. Wuxuuna gacanta kusoo dhigaa ninkii la lahaa qofkii dila ayaa saldarada fariisanayo. Baahubali isagoo dil raba ayaa kii la dhashay hubkiisa kusoo tuuray, halkaasna ku dilayo. Intaasna wuxuu ka rabay inuu saldaradaas la wareego oo keliya. Kadib boqoradda waxay leedahay, "Boqor waxaa la yidhahdaa kan shacabkiisa u naxariista, Baahubali ayaana u doortay." Mahadeef aabihiis wuu xanaaqa, wuxuu leeyahay, "Sidaan qalad waay." Boqoradda ugu jawaabaysa, "Baahubali dhan walba wuu ka dhammaystiran, waana qof naxariis badan, shacabkan way ku raacayaan inuu saldarada qabto." Waxaan arkaynaa sheekada filimka laga soo laabtay. Hooyadii Shiifaa soo korisayna waxay leedahay, "Aniga boqor miyaan soo koriyey?" Shiifaan waxaan arkaynaa isagoo leh, "Haddiiba aabaheyga sidaas uu u wanaagsanaa, geesin uu ahaa, yaabaya qofka dilay?" Kadib Kanaba ayaa ugu jawaabaya, "Aniga ayaa dilay." Daawadayaal, filimkeena Baahubali qaybtiisa koowaadna halkaas ayay kusoo idlaatay. Fadlan subscribe inoo saar si dhiirigelin ay inoogu noqoto. Qaybta labaad ee Baahubalina aan idinkugu soo khulaasayno. Mahadsanidin.